Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, jimca mubaarak. Barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeena qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah guuldaradii xala ku dhacday xulka qaranka Portugal. Waxaaba ka saameyn batay roosihii uu qaatay xidiga ugu muhiimsan xulkaasi ee Cristiano Ronaldo, kadib markii uu xusul la dhacay mid kamid a daafacyada xulka qaranka Ireland, markii uu ka carooday riix riix lagu sameeyey odaygii. Haddaba red cardka uu Ronaldo qaatay waxaa laleeyahay waa kiisii ugu horreeyay noloshiisa uu qaato isaga oo matalaya xulka qaranka Portugal ama funaanada Portugal xiran. 200 iyo dhowr kulan ayuu u ciyaaray xulka qaranka saaxiibayaal, weli red card muusa qaadan. Aniga cajiib ay ugu noqotay, laakiin waxaa laleeyahay waa red cardkii ugu horreeyey Cristiano uu qaato saaxiibayaal ciyaartii xalay. Haddaba odayga way ka caraysiin oo xulka qaranka Ireland. Irishka laba gool ayay bilaawga hore ciyaarta qeybtii koowaadba ka dhaliyeen. Kubado counter attack ah ayay raaxada kaga qaadeen. Barrett wiil lagu magacaabo ayaa labada gool ka dhaliyay saaxiibayaal, oo kooxda AZ Alkmaar u ciyaara. Marka ninkaasi markii uu labada gool ka dhaliyay qeybta koowaad Portugiiska, Ireland ay difaacooda adag yahay, Portugal wax la'dahay. Qeybtii labaad ee ciyaarta odaygii oo koro sugayo mid ha riix riixo, ha xanaaqo odaygii, isagoo goolkii awal la-aay, laba gool lagu leeyahay. Odaygii waa kanaa wax xusula ayuu dhabarka kaga dhuftay saaxiibayaal mid O'Shea lagu magacaabo oo xulka qaranka Ireland difaaca kaga ciyaara. Haddaba red card la siiyey, inkastoo marka hore jaale la siiyey dabadeed, laakiin markii dib loo fiiriyay noqotay red card sax. Ronaldo waxaa leeyahay marka waxaa suuragal ah in la ganaaxo red cardka sida caadiga laba kulan inta badan uu ahaa, hal game hare isreereebka oo ay ciyaari doonaan saaxiibayaal dhowaan, kaasi inuu maqnaan doono waa u badan tahaba. Kan kalena wuxuu noqon karaa laleeyahay xulka qaranka Portugal kulankooda koobaad ee World Cupka ay ciyaari doonaan, haddii la ansixiyo in laba kulan la ganaaxayo Cristiano Ronaldo. Marka odaygu waxaa laleeyahay World Cup kulankiisa koobaadna inuu ganaax ku seego ayaa suuragal laleeyahay saaxiibayaal, in laga wareejiyana waa suuragal. Marka Portugiiska xalay way ku hungoobeen inay soo baxaan saaxiibayaal, dib ayuu u dhacay soo bixitaankoodii. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xalay laga reebay World Cupka aana qeyb ka noqon doonin Bryan Mbeumo iyo weliba xulkiisa saaxiibayaal ee Cameroon lagu magacaabo. Ninkii Andre Onana ahaa ayaana goosh ugu jira saaxiibayaal. Nin Onana ku xaliilo meel ma gaaraya xaqiiqa markii la rabo. Haddaba waxaa 1-0 kaga adkaatay xulka qaranka DR Congo, ayagana 1-0 kusoo gudbeen saaxiibayaal. Isreereeb kale ayay usii gudbi doonaan oo ay sii ciyaari doonaan. Marka Mbeumo iyo xulkiisu kama qaybgeli doonaan World Cupka saaxiibayaal, laakiin AFCON way ka qaybgeli doonaan. Iyo isaga kaa qaldamin, World Cupka waa midka la ciyaari doono 2026 markuu seasonku soo dhamaado, laakiin African Cup of Nation waxaa la ciyaari doonaa saaxiibayaal December dhamaadkeeda. Kaas Cameroon qeyb ay ka tahay, way ciyaari doonaan. Marka waxyaabaha lasoo qoray xala kamid taha saaxiibayaal in ninkaasi uu ka haray koobka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee saameynta lahay waxaa kamid ah saaxiibayaal xulalkii xala la ciyaaray, ninkii ahaa Erling Haaland xalan haddana laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey saaxiib xulkiisa qaranka Norway. Qarkay u saaran yihiin inay soo baxaan kulan kala bax, waxay ciyaari doonaan xulka qaranka Talyaaniga. I think draw xitaa inay galaan inay ku filan tahay inay soo bixi doonaan. Marka Norway koobka adduunka ayay usoo saari rabaan. Ninkii Haaland ahaa, Sorloth weeryaanka lagu magacaabo Atletico Madrid u ciyaaro, min laba gool shabaqa gaarsiin, afar gool ku adkaadeen. Laakiin Haaland dheere ma aaminaysaa? November oo keliya ayaa la marayaa. Dhammaan hadda inta uu dhaliyay xil ciyaareedka bilowga ah waa 30 gool, 30 gool oo contribution uu leeyahay, mana sii dhow ilaa iyo May la ciyaari doonaa. So waxaa aniga aaba isleeyahaba rikoorkii Messi ee 91-da gool ahaa, Haaland hadduu caafimaad qabo, bandhigan uu sii joogteeyo, xaqiiqatan rikoorkaas wuu gaari karaa isleeyahay. Marka Haaland isna xalay rikoorkaas ayuu sameeyey saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kalene xulka qaranka Faransiiska ayaa usoo baxeen World Cupka xiga saaxiibyaal, banaanka iskeeneen. Faransiiska waa soo baxeen, qayb ay ka noqon doonaa xidig koobka cadaan saaxiib. Faransiiska weliba waxay ogtihiin sanadihii ugu dambeeyey finaaladay joogeen. Labadii World Cup ugu dambeeyey midna way qaadeen, midna waa laga qaaday. So Faransiiska weli wuu taagan yahay saaxiibayaal. Kylian Mbappe ayaa markaan dhabarka ku wata. Labadii sano lasoo dhaafan isagaaba hogaaminayaba xulka qaranka. Marka wuu soo saaray xalay saaxiibayaal, gool penalty ayuu shabaqa isagu gaarsiiyey, waa ay soo baxeen xulka qaranka Faransiiska. Sidoo kale Mbappe xalay asna record ayuu sameeyey saaxiibayaal, wuxuuna gaaray 400 oo gool isagoo 26 jira. Haatan 400 oo gool uu leeyahay, 26 jir keliya waaye. Hadduu adkaystaa laleeyahay sida Cristiano iyo Messi iyo oo dhowr iyo soddon iyo xoogaa 40-ka madaxa inuu geliyo, inuu ku ciyaaro ay noqoto, 1000-ka gool raggaas waa kula xisaabtami karaa. Ragga aan isleeyahayn raggaas waa la xisaabtamayaan oo banooniga daacada usoo jeedo, isaga iyo Haaland dheero waayo labadaas.
Haalandaa weliba yar labadooda. Haaland siduu wax u fardhinaya xisaab male. Labadaas waxaan isleeyahay next Messi iyo Ronaldo ay noqonayaan oo footballka isku haysta, saaxiibyaal. Weliba waxay qurux badnaa leed, xitaa xamaasad sii yeeli lehed, Haaland Barcelona ha iska dhiibo, ninkaana xagga dhag, sheekadii Messi iyo Ronaldo camal. Haaland oo bidixlaa oo Messi oo hogaaminaya Barcelona iyo Mbappe oo midiglaa oo Ronaldo matalayo xulka kooxda Real Madrid haatan jooga. Marka labadan ina isleeyahay saaxadda kubadda cagta uu ku dagaalami doonaan sanadaha soo socda. Yamal waa la sheegaa, laakiin Yamal goolasha raggaas ay u dhalinayaan uma dhaliyo, saaxiibyaal. Sidoo kale Mbappe kuwa taahe, ninkii Mbappe ahaa, saaxiibyaal, wuxuu sheegay, waxaa la dhahaa Real Madrid way ka taallaa sheekadaas, ka waran. Wuxuu dhahay markaa u ciyaarayso Real Madrid hadday guuleysan weydo, dhahay, hal game wax badanaa laga hadlaa, u dhahay, yacni saameynta kooxda keenaysuu leeyahay. Waa sax, labadii kulan u dambeeyday si fiican umaanaa ciyaarin uu leeyahay, laakiin soo laabashada fasaxa qaranka markaan kasoo laabano Eljan ka bilaabaynaa, dhegtaan dhiiga u daraynaa, dhibcahaasi waa qaadanaynaa uu leeyahay, waa guuleysanaynaa. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid magaceeda weynaa keenayo in dadka oo dhan ay ka hadlaan maahane, caadi waaye. Sida caadigaana koox guul iskagama jiri karto oo way jireen mar ay istaagayso, way jiraysaa, saaxib yaal. Marka Mbappe wuxuu leeyahay waa soo laabanaynaa, tayadeena kula soo nahay, hooshiina meesha ayaa kasii bilaabaynaa markii qaramada laga soo laabto. Dhanka kale, saaxib yaal, qaramada asdhaafsiya wixii laga leeyahay xulka qaranka Ingiriiska isaguna xalay waa uu soo gudba, saaxib, mar hore ama soo gudba. Ingiriiska waxaa la guulay gaareen alxaasil, saaxib yaal, laba gooli waxbay kaga adkaadeen qaranka, saaxib yaal, Serbia ayay kaga adkaadeen. Labada goolna waxaa dhaliyeen labada wiil ee Arsenal u ciyaarta. Qaybta koowaad ee ciyaarta Bukayo Saka ayaa dhaliyay, saaxiibyaal. Halka Saka qaybtii hore hadduu u dhaliyay xulkiisa, qaybtii labaadna waxaa soo gala ciyaarta Eberechi Eze, saaxiibyaal, isagana gool qurux badan dhaliyay. Marka labada gool ay ku badiyeen Ingiriiska wiilasha Arsenal ayaa u dhaliyeen, saaxiibyaal. World Cupka marka waxay u muuqataa in badan koox xulalkii waaweynaa, saaxiibyaal, already inay soo baxayaan, la iskuna diyaarinayo sidii World Cupka looga qaybgeli lahaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, marka qaramadii xalay la ciyaaray iyo wixii laga dhahay, aan arrimaha kale ee ciyaaraha maanta gudagalna, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool aad ayay u tabaysaa xidiga lagu magacaabo Luis Diaz. Sanadkan waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich siduu ugu biiray labo jibaar ayuu dheer yahay cayaaryahan kasta oo Liverpool u ciyaara. Goolasha ninkan uu ku lug leeyahay, dhalin iyo caawinba, 16 gool ayuu ku lug leeyahay Luis Diaz, saaxiibyaal. Ninka ugu soo dhow ee kusoo xigana waa Maxamed Saalax oo sideed gool leh. Yacni sideed gool caadiya Maxamed Saalax ma dhalin. Caawin iyo dhalis marka la iskugu geeyo, la iskugu daro, ayuu sideed gool leeyahay, saaxiibyaal, oo contribution. Marka waxaa leeyahay aad bay u tabayaan xidigaas, taasaa muujinaysa goolashan iyo ninkaani waxaan uu kala maqan yahay ayaa meesha haatan ay joogtaa laleeyahay kooxda Liverpool isagaa ayagaa isdhigayna laleeyahay. Ninkaas qalad ahayd inay diraan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii agaasimaha ciyaaraha ka ah, waa taqaaniin, kooxda kubadda cagta AC Milan, ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa, waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu soo qaato oo Milan keeno xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Waa ogtihiin sanadka hadda waxay keeneen Luka Modric. Ha waa wacdareyna. Milan waxay imaatay wejiga hore horyaalka, mar inay qabato, mar ka soo degto, ha safka horey joogtaa macnaha. Marka maadaama Modric ay ku faa'iideen, waxa ay rabaan inay haddana mar kale soo qaataan xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaas oo qandaraaskiisa dhacaya kooxda Barcelona xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sheekadaana waxaa soo dhamaynaya leeyahay Ibrahimovic oo ciyaaryahan weyn oo la xushmeeyay macnaha. Salataanka markuu waco Lewandowski uu yiraahdo, "Warniyo, Milan aan kugu soo dhaweynaya, kaale." Milan oo koox weyn oo taariikh leh waaye. Ciyaaryahan walba waa rabaa CV-gaas inuu ku darsado. Marka waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuusan Sacuudiga aadi doonin Lewandowski oo la geyn doono kooxda kubadda cagta reer Talyaani AC Milan. Marka Barcelona ninkii waa laga qalqaalsanayaa. Barcelona bedelkiisa waxay rabaan ayagan inay soo qaataan ninka experience-ga ee Bayern Munich u ciyaaray ee Harry Kane lagu magacaabo. Laakiin idinka idin taallaa uu leeyahay ninkaa markuu heshiiskiisu dhamaado beeca xortaha anaa meesha u taagan, uu taagan yahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, macallinkii hore ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer waxa uu cimaamada ku tuuray ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, Marcus waa incredible player uu dhahay, macnaha ciyaaryahan aan caadi ahayn markuu foomkiisa ku jiro, sidoo kalena uu faraxsan yahay uu dhahay. Ee hadda ciyaaryahan walba markii uu faraxsan yahay, foomna uu ku jiro, awal biyaa hor istaagi kara hadda ninkii hog ha footballka o dhanaa saasaba, ciyaaryahan walba saas. Marka ammaanta ugu dambeeda uu leeyahay ninkan wuxuu taagan yahay hadduuba faraxsan yahay oo uusan murug ku jirin, sidoo kalena uu foomkiisa ku jiro, waa incredible player. Taas waa la isku raacay. Marka waxaan leeyahay ninku wax kale ku ammaanayo Ciyaaryahan walba football, aniga xitaa markii aan kubadda ku faraxsanahay, macnaha goormuu qofku farxayaa? Waa marka sida ay wax rabto u socdaan, banooniga aa qabatidba kuu toosaayo, darbadaa ridid shabaqa taabanayso, enjoy aa ka helay, farxad aa ka helay. Ha, markaan goolal badan dhalina aniga aad aan u farxaa. Markaan garoonka ku jiro salaxyada, ha, farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka noloshaasoo kale ma ku jira, lama hor istaagi karo leeyahay. Ani xitaa yaa hor istaagi kara hadde Solskjaerow. Marka ninka wax kale ku ammaanaan leeyahay, saaxiibayaal, intaas waa kaftane. North Korea ninka madaxweynaha u ah Kim Jong Un banoonigiyaa ka qabtaniyo. Waa ogtihiin wadankiisa lagama daawado wax la yidhaha ciyaaro. Wuxuu taagan yahay boojadaasi, waxaas ma rabo. Shaqaysta, cilmi barta, isdiyaariya, xul wadanka dhan askarow ka dhigay, heeganay ku jiraan 24 sac. Marka haddeer waxaa leeyahay wuxuu aqbalay in horyaalka Premier League laga daawado. Ninkan waxaa laleeyahay Manchester United oo taageeraha ninka odaga ah wuxuu ogolaadaa laleeyahay markaan Premier League in laga daawado dalkiisa, laakiin shuruuduhu ku xiraa laleeyahay. Shuruudahaasi maxay yihiin? Marka u horeyso, wax 90 daqiiqo la yidhaahda ma jirto, 60 daqiiqo bisaa la daawanaa, 30-ka kale waa laga tegaa. Mar rabuu leeyahay 90 minute, one hour oo kamid a aa idin ogolaa inaa habigaas qaadataan, 60 daqiiqa la fiirsana taagan yahay. Midda labaad, xayisiimaha garoonka meesha kasoo baxayuu taagan yahay, graphics waxaa saaraysa inuu leeyahay oo luuqadda dalka Ingiliish oo dhan ma arki karo. Ha, meesha Ingiliishada saaran iyo xayisiimaha waa la dadaa uu leeyahay. Midda kalena, laba ciyaaryahan waxaa jirta South Korea u dhalatay oo North Korea miya ahaa oo dalka Ingiriiska ciyaaraan, mid Wolves u ciyaaraan, midna Brentford u malaynayaan. Wuxuu sheegay kuwaasna markii waa laga saaraa hawdha, muuqaalkooda lama soo baahi karo. Yani ciyaaraha ay ciyaarayaan oo kale umalaynaa lama daawan karaa umalaynaa. Ha, like that oo kale waa, saaxiibayaal. Marka ninkaas shuruudo badan oo soo rogay, intaas haddaa samaysiin oo dhahay waa idin ogolaa in la sameeyo. Marka dadka reer North Korea cariiriga ku jiraan, aan aragna bal sidai ugu raaxaystaan. Taa markaan kaga tagna, saaxiibayaal, qodobka kale ee maanta idiin hayo waxa uu yahay, saaxiibayaal, kooxdu markay wareersan tahay, macnaha xaaladeeda ay qasan tahay, ciyaaryahan walbaa lala xiriirinaa moota oo laisleeyahay waa daawadooda. Ha, waa Arsenal haddaa ogaa jirteen, Manchester United oo kale, kun ciyaaryahan lala xiriirinaa maaratan. Ha, daawadoodii waa laisleeyahay, maalinba midaa wargeysyada lagu qoraya. Hadda Liverpool aa kusoo birtay kooxaha cudurkaas qabo. Marka Liverpool maalinba ciyaaryahan lala xiriiriyay. Hadda waxaa leeyahay listigeeda waxaa maanta laga arkaa laleeyahay xidiga West Ham ee lagu magacaabo Jarrod Bowen. Jarrod Bowen waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican haatan garbaha ka ciyaara laleeyahay. Maxamed Saalax ayay qolo saxaafadu bis waay, mar hadday kugu kacda bis waa Ingiriiska. Saalax dhibaatay u arkaanba garabkiisa inta nin ay la xiriiriyeen xisaab ma leh. Maanta Bowen wadaan waxay leeyihin Bowen wuxuu xal u noqon karaa ninka Maxamed Saalax da' sii haysay leeyihin. Bowenka laftigiisa I think 29 jir waaye, hadduuba 30 kusii socdaaba. Ma la baxreeha marka Liverpool, ma la baxreyn dhalinyarada loola xiriiriya? Laakiin anigu waa inaan idiin soo qaadaa waxa lasoo qoro, saaxiib. Marka waxaa leeyahay Jarrod Bowen maanta wuxuu ku jiraa listiga ciyaartooyda oo doonaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal, inuu buuxiyo booska laga yaabo inuu baneeyo xidiga laga magacaabo Maxamed Saalax, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobkaas waa kii ugu dambeeyey, saaxiibyaal, barnaamijkeena wargeysada. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa noo balana, saaxiibyaal. Aad ba mahadsantihiin.